Bela riixay sharka raaray Ramadaaney, rugtiyu khayr kulahaayey Ramadaaney. Bela riixay sharka raaray Ramadaaney, rugtiyu khayr kulahaayey Ramadaaney. Rasaniimad Rabbi tuu farahe, tuu soo farahe annana.
Dadka reer Puntland ayaa iskoor cusub Soomaalida u dhigay mar kale, kaasoo ay adag tahay Soomaalida wakhtigan joogta in ay soo gaaraan wakhti xaadirkan oo aan joogno. Taariikhaha dambe ma sheegine, dadka reer Puntland ayaa maalin walba buug cusub oo taariikheed u furaya Soomaalida inteeda kale. Soomaalida inteeda kalena waxaad moodaa dadka reer Puntland in ay u noqdeen jaamacad ay wax ka bartaan marka loo fiiriyo horumarka ay sameynayaan dadka reer Puntland. Waxaan rabaa inaan kula wadaago muuqaalo la yaab leh iyo wacdarihii ka dhacay caawa magaalada Garoowe, kaasoo lagu qabtay afurwadareedkii ugu weynaa ee geyiga Soomaalida lagu qabto taariikhda inta la ogyahay. Muuqaalo la yaab leh ayaan kula wadaagi doonaa. Sida oo kale barnaamijka waxaan kugula wadaagi doonaa waa baabuurta saadka iyo hubka u sida ciidamada difaaca Puntland oo ugu dambeyn fiiqa sare ee buuraha Calmiskaad baabuurta fuushay kadib markii laga nadiifiyey waxyaabihii argagixisadu ay dhigeen oo baabuurta horey u mari waayeen, sida miinooyinka iyo waxyaabaha kale oo qarxa oo wadooyinka ay ku aaseen kooxda gabalkeedii dhacay ee Daacish. Waa Hanad Soomaali oo idin leh goor kastoo ay idiin tahay wanaagsan. Saaxiib, haddaad nagu cusub tahay nagu soo biir, haddii aad horey noola joogtayna barnaamijka inoo sii sheeriya, like gareeye. Haddaba bal aan kula wadaago 3 ilaa 2 muuqaal oo laga soo duubay magaalada Garoowe oo galabta lagu qabtay afurwadareedkii ugu weynaa. Waxaad is leedahayba meeshaanu Soomaaliya ma aha miya? Bal horta wax yar ila daawo fideogan.
Guriga aad ku dhaalatiyo kula tagaa dhuldogolo, kugu qabaa, kugu qabaa nugal godan, kugu qabaa, kugu qabaa nugal godan, geen faraaqa bixiyo cidifooda goyn gob xariira baatee.
Bela riixay sharka raaray Ramadaaney, rugtiyu khayr kulahaayey Ramadaaney. Bela riixay sharka raaray Ramadaaney, rugtiyu khayr kulahaayey Ramadaaney. Rasaniimad Rabbi tuu farahe, tuu soo farahe, annana aan ku raacnay Ramadaaney. Rasuulkeenii Muxamed Rabbi tuu soo farahe, annana aan ku raacnay Ramadaaney. Ramadaaney, Ramadaaney.
Qofka Soomaaliya taswiirteeda haysta oo dhegta un ka maqlay hase yeeshee aan arkin oo u qaba Soomaaliya in ay tahay waddan burburay oo argagixiso iyo balaaya ka daashay oo wadamada burburay oo kale ka mid ah, haddana markii uu muuqaalkan oo kale arko Cidna kama dhaadhacsiin kadha waa gobol ka mid ah Soomaaliya. Dadka reer Puntland sida ay u horumarsan yihiin, sida ay horta hal baan idiin sheegaya ummadda Soomaaliyeed, hal sir baan rabaa inaad dadka reer Puntland ka barataan. Macnaha wixii wanaaga, wixii isku dayasha, wixii fiican in la iska barto way fiicanta. Intaad lahaydeen dadkaanu faan bay ku jiraan unbaa dadki ini kaga tegay. Ummadda Soomaaliyeeday, war walaalihii wax fiican kaga dayda. Dadkan waxyaabaha ini kaga hormaray waxaa weeye hal qodob weeye. Halka qodobna waxaa weeye gudahaaga markaad adugu nabad ka dhigtid, gudahaaga markii aan qabiilo iyo balaayo isku haysan, gudahaaga markii aan Shabaab iyo balaayo isku haysan, gudahaaga markii siyaasiyiin waxaan ka la yidhaahdo dantooda u shaqaystayaal ah oo aan dalkan iyo dadkan midna u shaqaynayn ay gudahaaga joogaan, horta horumar ma gaaraysi. Waana waxa Soomaaliya 90% la degay weeye. Qof gobol laga soo doortay waxaa arkaysaa hadda tusaale gobolka Gedo oo kale, raggii laga soo wada doortay oo Soomaaliya xildhibaanada ka ah oo wasiirka ka wada ah, in qori daba inta loogu sii dhiiba la dhahaa soo gub maahane. Hal siyaasi oo laga soo doorto gobolka Gedo, macnaha tusaalaan usoo qaato gobolka Gedo oo laga soo doorto oo ka naxaya dadka reer Gedo horumarkooda iyo waxa ay samaysan lahaayeen, annagoo oo gobolka Gedo inuu yahay gobolka Soomaaliya ugu quruxda badnaa, gobolkii Soomaaliya ugu weynaa marka laga soo kaco gobolka Bari, haddana waad aragteen maanta meesha uu marayo. Taasna maxaa keenaya? Dadkiisibaa kala jajabay. Mar haddii aad adigu kala jajabtid, horumar ma gaaraysid. Soomaali oo dhanna waxa dilay waa hore, waxaan kale waa kala jajabkaas. Dadka reer Puntland marka Soomaali weyn su-aasha aan ka wato waxay tahay waa inay oga daydaan sida ay iskugu duuban yihiin, markaasaa ummadda horumar gaaraysa. Meesha saa u ifaysa, meesha saa waxaan kaliya u dhalaalaysa ma aha Yurub, ma ahan America, ma ahan waxa kale Africa kale, waa magaalada Garowe ahayd. Waa la dhisay, laamiyadii baa loo nuuriyey, hoggaan wax fahmayaa meesha yimid, markaasaa dalkii iyo dadkiiba wada ifeen. Wakaa galabta ku hogaaminaysa Soomaalidu iskoor cusub bay maalinba sii jebinayaan. Guul iyo gobonnimo ayaa leeyahay dadka reer Puntland. Haddaba aan u gudubno gaadiidka gaashaaman ee ay isticmaalayaan ciidamada difaaca Puntland oo ugu dambeyn fuulay fiiqa sare ee buuraha Calmiskaad. Sida oo kale barnaamijka qodobkiisa dambe waxaan kugula wadaagayaa askari ka tirsan ciidamada difaaca Puntland oo gobay qiiro leh usoo tiriyey dadka reer Puntland, kooxda Daacishna hanjabaad cusub u jeediyey. Bal ila daawo labadan muuqaal.
Giddigeeda Calmiskaad raggii weerar soo geliyey, wakhti weyn raggii gaaray oo Daacish wadagooyey, gudihii jeceleed raggii cadow gumaadayey, maydkooda wada giigsanbaa sidii gogol la moodaaye, gorgorka iyo haadkuba ka dharag gudurka jiirkoodii. Alla Ilaahay waxay galabsadeen goosto oo hele, gardarradooda eediyo xumaan kibir la gaadgaade. Geesiyada Puntland baa jaroo aan gabba aqoone, gardaadka iyo feeraha raggaa boosh ku wada giijey, caagaddii galaysnayd raggii garab ka laalaadshay, gudoodiga habeennimo raggii guura bahalleeyey, gabaldhiciya waa beri raggii gaar u diriraayey, gafataaga wiilashaa dirsaday gaanka wada haysta, gaatiri odan iyo buur wixii gorile yaacayey, talisyadii raggii gubay dhammaan gaalku wada haystay, dareemadow raggaa gaaray oo gowga ka istaagay, sheebaab raggii galay barqadii oo isku gaashaamay, dhaadaarna uga soo gudboo guuto ku afuufay, Buqaha raggii gaaray iyo gebiye hoostoodba, qanimada raggaa soo gurtoo garabka soo saaray, mina ciid la geliyeba raggii gacan ku soo saaray, goobtii laysku helaba raggii guusha kala laabtay, goobtii laysku weeraraba raggii guusha kala laabtay, geyigiiya waxay daafacaan calanka guudyaale. Milaalana waa nagaa galloo gaarnay libintiiye, milaalana waa naga galloo gaarnay libintiiye. Guutada saddexaad waa raggaan laga golroonaane. Birimana waxaa galay runtii urur gamaadiide, jahaadkaa raggii galay dhammaan waa raggeeda adage. Aniguna gaddaan ahay haddaan meel ka soo geliyo, gabyaagii dhex joogaan ahaa, gabyaagii dhex joogaan ahaa goor iyo ayaane, gacantiiyo afkiisaba ninkii geystay baan ahaye. Dhaaxaan gabaya kuu tirshiyo galakafuulkii, dhaaxaan gaalay kuu cusho kuu galgaalbaxaye, dhaaxaan gooxa yuuroo bannaan gegi u taagnaaye. Afartaa gadiyo wowga iyo meriyo geeraar dheh, geesigii Ismaaciil Miriyo Cali gadiisii dheh, gubaabadii Khaliif iyo abwaan, gubaabadii Khaliif iyo abwaankii garaad badan dheh, gaalaydii Cali Cilme murtida galakafuulkii dheh, gobollada Puntland iyo dalkan gaar u leeyahay dheh, dhammaan gebiga Daarood inaan cidina gaarayn dheh. Wabilahi tawfiiq. Wakaa gabayga waa iga dhan yahay. Aduu xoogaa baa ka dhiman, xoogaaga dib baan kaga darayaa. Allahu akbar, Allahu akbar.
Maalmihii lasoo dhaafay ciidamada difaaca Puntland dhibaatada haysato ugu weyn waxay ahayd wadooyinka oo xirnaa oo miinooyin ay ka buuxiyeen kooxihii khawaarijtaha laga sifeeyey. Ciidamadu maalmihii lasoo dhaafay intooda badan waxay isticmaalayeen dameero iyo awro oo u buuxiyey booskii ambalaasta iyo baabuurta saadka wada. Hase yeeshee inta badan hadda ciidamadu waxay adeegsanayaan baabuurta gaashaaman ee dagaalka, kuwaas oo saadka gaarsiinaya meel kastoo ay ciidamadu joogaan, kadib markii laga sifeeyey waxyaabihii miinooyinka ahaa ee kooxihii khawaarijta ay ku aaseen. Wiilasha reer Puntland ee ku sugan difaaca hore ee buuraha Calmiskaad ayaa naf iyo maalba ku bixiyey si dadka reer Puntland ay sidan oo kale ugu raaxaystaan dhulkoodii hooyo. Meel aan rafaad iyo wakhti la gelin ama aan dhacaan iyo dhiig ku daadan, adeer macaan, ciduna nolol fiican kama hesho. Waa Hanad Soomaaliya oo idin leh goor kastoo ay idin tahay wanaagsan. Dadka Soomaaliyeedna waxaan rajaynayaa dadka reer Puntland in ay casharo badan ka baran doonaan. Saaxiib, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Haddii aad hore noola joogtiin, barnaamijka inoo sii sheeriya la gare. Hameen wanaagsan.